Milkiilaha shabkadda X ee horey loo oran jiray Twitterka, Elon Musk, ayaa dacwad ku soo oogay shirkadaha waxaysiiya ee qaadacay inay adeegsadaan bartiisa X. Waxaan kula wadaagayaa dacwadda ninkan uu ku soo oogay shirkadahaasi iyo sidoo kaleeto dabcan waxyaabaha sababayba in la adeegsan waayo bartiisa X, dabcan horey loo oran jiray Twitterka. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay milkiilaha shirkadda X ee horey loo oran jiray Twitterka, Elon Musk ninka lagu magacaabo, ayaa dacwad waxa uu kusoo oogay shirkadaha waxaysiiya ee dabcan markaasi shirkadaha kale dhex marsiiya xayeysiiskooda. Waxa uu dabcan arrintani timid dacwadda ah kadib markii shirkaduhu ay qaadaceen inay adeegsadaan barta X, isla markaana dabcan ay taasi ay sababtay in malaayiin dollar ay halkaasi ay ku lumiso barta X kadib markii uu ninkani uu iibsaday, iyadoo horey ay dabcan lacag malaayiina ah markaasi ay usoo saari jirtay bartan kadib xayeysiimaha ay samayso ama lagu soo gudbiyo. Shirkaddan X ayaa dacwadeeda u gudbisay maxkamadda heer federaal ah oo ku taala gobolka Texas, iyaga oo dacwadan u haysta markaasi golaha ay ku midaysan yihiin shirkadaha waxayeysiiya ee lagu magacaabo markaasi World Federation. Waxa ay sidoo kaleeto markaasi ay dacwadan qayb ka ah shirkadaha xubnaha ka ah oo ay ka mid yihiin, sida la sheegay markaasi, Mars, ZFS iyo sidoo kaleeto shirkado kaleeto oo dabcan markaasi ku yaala guud ahaanba dunida inteeda kale oo si weyn dabcan kaga shaqeeya gudaha Maraykanka. Shirkadahan uu hadda dacwadda uu ku soo oogay milkiilaha barta X ee horey loo oran jiray Twitterka, ninka lagu magacaabo Elon Musk, ayaa waxa ay dabcan horey bartan ugu soo gudbin jireen xayeysiiman, iyagoo dabcan markaasi horey halkan u adeegsan jiray. Hase yeeshee waxay iibsadeen kadib markii uu lacag gaarayso 44 bilyan uu ku iibsaday sanadkii 2022-kii. Sanad kadib markii uu iibsaday Elon Musk bartan X ee horey loo oran jiray Twitterka, shirkado badan ayaa bilaabay dhammaadkii sanadkii tegay ee 2023-ka inay isaga cararaan, iyagoo dabcan xilligaasi u sababeeyey sababta ay dabcan ay kaga tegayaan inay tahay in xayeysiintooda ay kasoo garab muuqanayso markaasi warar dabcan markaasi taageeraya naasiyiinta ama ku salaysan nacaybka, taas oo ay dabcan si weyn markaasi shirkaduhu ay kaga soo horjeesteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.